الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Masaa'il Uljaahiliya oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay almas'alatu 71, masalada 71aad, tarkuhum alwaajiba waracan, ka tegidda ay ka tagaan nimanka jaahiliyada ah waajibkii Alla ku waajibiyey ee saarnaa inay uga tagaan xalaal miiradnimo iyagoo isku sheegaya, yani Alla kacabsi iyo dembi ka fogaasho dartiis yaan marka uga tegaynaa bay leeyihin waxaana lagu waajibiyey. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay tarkuhum maa awjaba Allahu calayhim min baabi alwarac, inay ka tagaan nimankaa jaahiliyada ahi wixii Alla ku waajibiyey oo ay faraha ka qaadaan oo ay samayn waayaan iyagoo gelinaya baabul warac, is ilaalin la iska ilaalinayo dambiga lagu dhaco. Marka waracu asal ahaan waa in qofku uu iska ilaaliyo waxa aakhiradiisa dhib u geysanaya. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay nimankaa jaahiliyada ah waxay Alle ugu dhowaanayaan waajibkii oo laga tago, sida in ay Musdalifa istaagaan oo kale. Waa waajib laga tegaayo moogta. Meeshii la rabo in Carafo la istaago yaa waxay istaagayaan Musdalifo, oo waxay leeyihiin annagu xalaal miiradnimaan samaynaynaa oo reer xaram baan nahay, annagu xaramka annagaa ka mas-uula, ma u bixi karno meel xaramkii ka baxsan oo Carafo ma aadi karnay leeyihiin. Maxaa yeelay xilligii bay ka tirsantah, iyadoo dhul xalaalay ku taallaa. Marka xaqii ahaa in Carafo la istaago yay ka tegayaan iyagoo dhahaya xalaal miiradnimaan samaynaynaa, tabarruc baan samaynaynaa. Taasina waa uun camalkii jaahiliyada, waa wixii ay jaahiliyada ay samayn jireen wax ka mid ah. Alla ayaan weydiisanaynaa inuu naga badbaadiyo wax noocaas oo kale ah, oo ah in waajibkii laga tago iyadoo la leeyahay diintii baa lagu dadaalayaa. Waxaa kaloo ka mid a in xaqii laga tago iyadoo xalaal miirada la sameynaya leeyahay inay Kacbadii tawaafaan iyagoo qaawan oon dhar qabin. Waxay ka tegayaan waajibkii ahaa in cawrada la asturo. Xaqaas bay ka tegayaan iyagoo leh xalaal miirad baan samaynaynaa, oo waxay leeyihiin dhar aan Alle ku caasinay ku tawaafi mayno. Curwa ibnu Zubayr wuxuu leeyahay sida xaashiyada ku taalla, dadku waqtigii jaahiliyada way tawaafi jireen Kacbada iyagoo qaawan, ilaa kuwa maaragtay xumsiga la yidhaahdo moogiye. Xumsiguna waa un Quraysh iyo waxay dhaleen. Xumsigu marka ajir bay raadsan jireen, oo qof baa qof kale dhar siinaya si uu ugu tawaafo, haweentuna haween kale dhar siinaysaa si ay ugu tawaafto. Haddii xumsiga dhar laga waayo ay dharku siin waayaan, qofkii ayaga ka baxsani Kacbadii wuxuu tawaafayaa isagoo qaawan. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Taa waxaa la mid ah qof kasta oo ka taga wax cibaadada ka mid ah isagoo dhahaya xalaal miiradaan samaynayaa, sida qof ka tegaya inuu sadaqadii la yimaado oo wax sadaqaysto, ama salaaddii buu ka tegayaa inuu masaajidka muslimiinta kula dukado, oo wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa istustus iyo ismaqashiis. Dadka qaar aan saas ka maqalnay buu leeyahay Sheekh Fawsaan. Ama cilmigii inuu dalbo wuu iska daynayaa, ila cilmigii in la dalbo waa waxa Alla maaragta ku saaray si aad jahliga uga baxdo oo Alla aad cilmi ugu caabuddo. Ama maaragtay kuwa aan taas ahayn oo uun cibaadooyin laga tegaya ah, iyadoo lu leeyahay waxaan ka baqaynaa Dadkii oo noo jeeda haddaan wixii samayno inay istustus naga noqoto, shaytaankii baa wax u qurxinaya. Almasalataani athaaniyatu walthaalitthatu walsabcuun, labada masalo, tan 72aad iyo tan 73aad. Tacabuduhum bitarki alayibaati min alrisqi wa tarki aziinati fi llibaas. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab wuxuu leeyahay nimanka jaahiliyadu waxay alle ugu dhowaan jireen oo alle ku caabudi jireen waxyaabihii wanaagsanaa inay ka tagaan oo risqigii ah, sidoo kalena inay ka tagaan quruxdii xagga labiska ahayd. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay taqarubuhum ila Allahi bitarki alayibaati min alrisqi wa bitarki aziina, inay alle ugu dhowaanayeen nimankaas jaahiliyada ahi inay wixii risqigaayo wanaagsanaa ee alle u xalaaleeyey ay ka tagaan, sidoo kalena inay alle ugu dhowaadaan inay ziinadii qaadashadeedii iyo dhar qaadashadii iyo asturkii ka tagaan iyo alle ugu dhowaanayaan. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay ayagu nimanka jaahiliyada ahi waxay alle ugu dhowaadaan in waxyaabihii xalaasha ahaa ee alla maaragtay noo xalaaleeyey oo risqiga ahaa laga tago, sidoo kale dharkii inaan labisanno oon isku qurxinno naloo jideeyey yay ka tegayaan oo dharkii ka tegayaan. Nimanka kirishtaankaana waxaas waa lagu yaqaanaa, iyo kuwa shabahay kirishtaanka ee suufiyada ah ee islaamka maaragtay u abtirsada. Waxyaabihii waa wanaagsanaa iyo waxay uga tegayaan iyagoo dhahaya allaan u dhowaanaynaa. Haweenkii guursan maayaan, dayibaad badan oo ilaahay u xalaaleeyana waa ka tegayaan, cuni maayaan. Cuntadii iyo cabiddii iyo labiskiina aad bay isugu adkeynayaan oo maaragtay wax walba qaadan maayaanoo wax badan bay ka tegayaan. Waxba wax uu ka adag yahay oo maaragtay ka dhib badan yahay qaadanayaan. Waxayna sheeganayaan in cariirigaas ay isi saarayaan ee alle ugu dhowaanayaanoo cibaado ay ka tahay. Markaasaa alle wuxuu yidhi: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq. Waxaad tidhaahdaa yaa xaaraantinimeeyey ziinadii alle dadka u soo bixiyey oo inay isku qurxiyaan oo ay maaragtay dharkaas isku maaragtay qurxiyaan alle u soo bixiyey, qofka xarimay waa ayo? Waa lagu inkirayaa. Waatayibaati waa ayo qofka maaragtay waxyaabihii wanaagsanaaye xalaasha ahaa xarimay oo min alrisqi risqigii ka mid ah, waa cuntadii iyo cabiddii. Waxaa la sheegay nimankaas gaalada ahi marka ay soo xajiyaan ama soo cumraystaan inay iska maaragtay xarimi jireen waxaan ariga la yidhaahdo iyo wax ariga ka soo baxa. Qataada wuxuu leeyahay isagu wuxuu ku fasira baxiiradii iyo saa'ibadii wasiiladii iyo xaamkii ay iyadana iska xarimeen iyagu iyadoon alla ka xarimin. Marka hilibka iyo maaragtay dufanka iyo waxaasay maaragtay ka fogaan jireen iyagoo alle ugu dhowaanaya inta ay macnaha ku jiraan xajka iyo cumrada. Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Marka tayibaadkaas iyo ziinadaasi mu'miniintay u sugnaadeen adduunyadan, gaaladuna waa la wadaagaan adduunka, laakiin qiyaamaha muslimkay u gaar tahay. Ziinadaas iyo tayibaadkaasuba waxay u sugnaadeen dadka mu'miniinta ah. Adduunkii in laysla wadaagaa dhici karta oo gaalo iyo muslimba ay isticmaalaan. Maalinka qiyaamahana ziinadaas iyo tayibaadku muslimkay u gaar yihiin oo gaaladu wax kuma laha. Marka lassoo bixiyo las xisaabiyo, gaaladu waxa laysku qurxinaayo iyo xalaashaas iyo waxaas wanaagsan oo la mamcaansanaayo waxba kuma laha gaaladu. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati maa axala allahu lakum. Mu'miniinay, ha xariminina macmacaankii wixii alla idiin xalaaleeyey. Sidoo kale nimankaa jaahiliyada ahi waxay iska xarimeen Xoolihii nicmooleyda ahaa qaarkood. Allana waa uu u baneeyey dadka bahiimatul ancaamkii iyo xoolihii nicmooleyda ahaa inay macnaha cunaan. Alla waa uu baneeyey. Wuxuu yidhi: uxillat lakum bahiimatul ancaami, xoolaha nicmooleyda ah waa la idiin baneeyey, geela iyo lo'da iyo arigaba, inaad maaragtay qalataan ood hilibkooda cuntaan. Markaas nimanka jaahiliyada waxay sameeyeen nicmooleydii qaarkeed yay xarimeen oo sanamyadooda darteeday u xarimeen. Markaas Alle wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati maa axala allahu lakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Mu'miniinay, ha xariminina wixii wan wanaagsanaa ee Alla idiin xalaaleeyey, oo in haween la guursado ah, hilib la cuno ah, in la subkado ah oo duhni laismariyo, saliid laismariyo, iyo in dhar wanaagsan la qaato. Ha iska xariminina. Walaa tactaduu, hana xadgudbinina. Ina Allaha laa yuxibu almuctadiin, Alla ma jeclo kuwa xadgudbe eh. In wixii wanaagsanaa la iska xarimo waxay ka mid tahay diintii nimankii nasaarada ahaa ee maaragtay cubaadan nahay lahaa. Waxay kaloo ka mid tahay diinkii jaahiliyada. Qofkii waa xaaraan yidhaahdaa xalaal la isku waafaqsan yahay oo ijmaac uu ka jiro inay xalaal tahay, qofkaasi diinkii Alla waa uu ka baxay. Hadduu ku sii daro inuu xalaasha uu iska xaaraantinimeeyey uu Alle ugu dhowaadana, waxaa meesha imaanaya oo kusoo kordhaya been abuurasho Alla lagu been abuurtay, sababtoo ah Alla addoommadiisa uma jidaynin inay waxyaabihii xalaasha u ahaa ay ka tagaan, ee wuxuu faray inay cunaan. Yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixaa, yaa Alla uu yidhi. Aayaddan waxaa la yidhi siyaaqeedu Nabiyullaahi Ciisa yuu ku saabsanaa. Marka rusushii waxaa la faray, marka macnaha Ciise waxaan ku niri bay ku fasiraan, kuluu min altayibaati, waxyaabihii wanaagsanaa xalaashii wax ka cuna, xaaraantana iska dhaafa, wacmaluu saalixaa, camal wanaagsanna sameeya. Ileen dad badan baa xalaashii cuna oon camal saalixa aan samaynin. Ambiyada iyo dadka wanaagsan ee mu'miniinta ahi waxay marka uga duwan yihiin dadkaas kale inay iyagu camalka saalixa ah ku dadaalaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, mu'miniinay cuna waxyaabihii xalaasha ahay oo xagga risqiga ku saabsanaa oon idinku arsuqnay. Wixii marka aan idiin xalaaleeyey anigu oo sidaas wax wanaagsan idinkugu noqday cuna, yaa Alla uu leeyahay. See marka Alle loogu dhowaanayaa in xalaashii laga tago? Markii koox ka mida saxaabadii ay waqtigii rasuulka sal alla alay slam jeclaysteen wax noocaas oo kale ah oo ah in naftii la dhibo, rasuulka sal slam waa uu carooday. Midkood baa yidhi: anugu habeenkii o dhan waa taagnaana, salaad uun baan ku jirayaa, jiif ha sheegin, seexan maayo buu yidhi. Mid kalea wuxuu yidhi: asuumu dahra walaa uftir, weligiiba soom baan wadaayaa buu yidhi, marnaba afuri maayo. Mid saddexaad baa wuxuu yidhi: actazilu nisaa'a falaa atasawaju abada, haween waxa la yidhaahdo waa ka fogaanayaa buu yidhi, weligeena guursan maayo. Markaasaa rasuulka sal ly slam yidhi: ma idinkaa warkaas tidhaahdeen? Markaasay dhaheen haa. Markaasuu wuxuu yidhi: anigu waan seexdaa, waanan dukadaa, waanan soomaa, waanan afuraa, haweenkana waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadeyda ka jeedsadaa oo zuhdi ka sameeya kaasi aniga iga mid ma ahan buu yidhi rasuulku sal ly slam. U dhowaanshadii Alle ugu dhowaanayeen in ziinadii laga tago nimankaas jaahiliyada ahi oo dharkii laysku qurxinayay iyo cawradii la asturaayay iyo oo ay maaragtay kacbadii tawaafayeen iyagoo maaragtay qaawan, arrinkaas markay sameeyeen Alla waa uu ku radiyey oo wuxuu yidhi: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadi, yaa xarimay ziinadii Alla uu addoommadiisa u soo saaray inaad isku qurxisaan? Marka waxaa la leeyahay, maxay tahay daliilka aad u haysataan Waxaan aad samaynaysaan oo ah in dharkii laga tago iyo isqurxintii iyo cawra asturkii iyo in risqigii xalaasha ahaa isagana faraha laga qaado oo la isticmaali waayo. Maxaa yeelay in waxaas waa xaaraan la yidhaahdo waxay u baahan yihiin daliil cad bay u baahan yihiin. Asalkuna waa in labiska iyo wax la labisanayaahi iyo wax la cunaayo iyo wax la cabaayaa ay xalaal yihiin. Ile Alla waxaas dhan wuxuu u abuuray addoommadiisa, sidii xadiidka saxiixa ku jirtay, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaala. Rasuulka alle sal ll ly slam yaa wuxuu yidhi, jannada geli maayo qof qalbigiisa wax yaroo kibira ku jiro. Ninbaa xoogaa marka wuxuu u fahmay in dhar qurxoon iyo kaba qurxoon iyo haddaad qaadato ay kibirka ka mid tahay. Markaasuu wuxuu yidhi, qofkeen wuxuu jecel yahay inuu maaragtay dhar wanaagsan qaato oo dharkiisu quruxsanaado, kabihiisuna quruxsanaadaan, ma kibirkay ka mid tuu yidhi marka. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla ly slam, ina Allaha jamiilun, Alla waa jamiil, waa mid aada u qurux badan, jamaalkana waa jecel yahay Alle. Marka dharka wanaagsan in la qaato Alla waa uu jecel yahaba. Muslim baa wariyay xadiidkaas. In isqurxintii laga tago iyadoo laleeyahay xalaal miirad baa la samaynayaa, diinka islaamka ka mid maaha. Qofku marka dhar quruxsan ha qaato, xalaashiina ha cuno, Allana ha u mahad celiyo. Xadiidkii waxaa ku jirtay, ina Allaha yuxibu idaa ancama calaa cabdin nicmatan an yuraa atharu nicmatihi calayh. Alla wuxuu jecel yahay hadduu addoonkiisa nicmo u galo oo uu nicmo siiyo in nicmadii raadkeedii laga arko qofkaas. Xadiidka Tirmidi baa wariyey, waana xadiid xasan uu yiri. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo xadgudubka waxa la yidhaha iyo kibirka. Rasuulkuna sal alla ly slam waa uu isqurxin jiray, jir ahaan iyo dhar ahaanba, si gaar ahna marka uu wafdiga iyo qaabilaayo maaragtay si gaaruu isu sii qurxin jirayoo dhar gaaruu u qaadan jiray wafdigu markay yimaadaan. Almasalatu alraabicatu wasabcuun, masalada 74aad, dacwatuhum annaasa ila aldalaali bigayri cilm. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab wuxuu leeyahay dacwatuhum annaasa ila aldalaali bigayri cilm, nimanka jaahiliyada ahi inay dadka ugu yeeraan baadidii ayagoon cilmi lahayn. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay dacwatuhum annaasa ila aldalaal, dadka inay ugu yeeraan baadidii. Wuxuu leeyahay Sheekh Fawsaan in dadkii alle loogu yeero iyadoon cilmi lahayn waxay soo gelaysaa camalkii dadkii jaahiliyada. Maxaa yeelay Alla wuxuu faray in jidkiisa dadka loogu yeero iyadoo basiiro lagu sugan yahay oo qofku diinkiisi u yaqaano, si xikmaana dadka loogu yeero diintii iyo waano wanaagsan, iyo qofkii u baahda in lala doodana si wanaagsan loola doodo. In dadkii loogu yeero baadi oo laga wado in dadkii la jeclaysiiyo xaqii khilaafidiisi, taasaa lagu yaqaan nimanka jaahiliyada. Alla wuxuu yidhi, wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana walnaxmil khataayaakum. Nimankii gaaladaha waxay yidhaahdeen dadkii mu'miniinta ahaa ee soo islaamay ee waxay ku yidhaahdeen, waa inta Maka la joogay ma og tahay, ittabicuu sabiilana, annaga jidkeenna raaca oo sida aan u dhaqmayno u dhaqma oo caqiidadeenna qaata oo waxaan aad ku jirtaan ka hara. Islaamka ka tagay leeyihin moogta. Walnaxmil khataayaakum, wixii dembikiinaana annagaa xambaarayna. Marka waxaad samaynaysaanoo gafafa wixii ka dhasha annagaa qaadaynay leeyihin. Wax alla wixii idinka maarata idinkaga imaanayo arrinkaas annagaa qaadayna, sida Mujaahid uu yiri. Dadkii marka ayaga kamid ahaa ee soo islaamay iyo saas ku leeyihiin. Marka dadkii waxay ugu yeerayaan shirki bay ugu yeerayaan, waxay kaloo ugu yeerayaan in xalaashii ay xaaraan ka ictiqaadiyaan, xaaraantiina xalaal ka ictiqaadiyaan xujo la'aan. Waxay dadkii ugu yeerayaan waxaan Alla xujo ku soo dejin. Marka nimankaasi waa niman baadida dadka ugu yeera. Dadka xaqa dadka ugu yeeraahi waa kuwa dadka ugu yeera wixii Alle uu soo dejiyey Iyo wixii Alle uu jideeyey. Nimanka baadida maanta dadka ugu yeera waxaa ka mid ah kuwa dadka ugu yeeraya inay cibaadada Alle wax kale la wadaajiyaan oo qubuurihii la caabudo, oo dadka ugu yeeraya bidcooyin iyo wax diinkii gadaal looga soo daray oo aan diinkii ka mid ahayn, oo wax xujaana aan loo haysan. Kutubay qoraayaan ama maaragtay maqaalay qoraayaan oo ay faafinayaan, oo dadkii waxay ugu yeerayaan in bidcooyinkii la nooleeyo. Waxaa kaloo jira kuwo kaloo dadkii ugu yeerayaba in macsi kasta la iska dhex dabaasho oo aan waxbaba la iska ilaalinba, fisqiga iyo fujuurka yacni laga dhigtaba wax caadiya oon dhib loo arag. Gaar ahaan waa dadka maaragtay afkaartaas gaalada ku ta'asuray oo wax kaa xaaraanaba ma leh inay ku yidhaahdaana dhici karta, wax walba xorriyad baa loo leeyahay. Kuwaas marka dhammaantood waa kuwa dadka baadi ugu yeeraya. Allana waa uu nooga digay ayaga iyo dariiqadoodaba. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Mu'miniinay, haddii aad gaalada ateecdaan oo warkay idinkugu yeerayaan aad qaadataan, waxay idiin soo celinayaan gadaal gadaal, gaalnimay idiin soo celinayaan, markaasaad noqonaysaan idinkoo khasaaray. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Haddii koox ahlu kitaabka ka mid ah aad ateecdaan ood warkooda yeeshaan, way idin celinayaan iimaankiinni kadib idinkoo gaalo ah, gaalnimo idin celinayaan. Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika yadcuuna ila annaari wallahu yadcuu ila aljanna. Kuwaas aan idinka xarimay anugu inaad guursataan ama u guurisaan oo raggii mushrikiinta ahaa ah ama haweenkii mushrikaadka ahaa ah, waxay idinkugu yeerayaan wixii aad naar ku geli lahaydeen, inaad samaysaan wax sabab u noqonaya inaad naar gashaan. Waa maxay waxaasi? Waa in Alla iyo rasuul lagu gaaloobo. Marka warkooda ha maqlinina, waxay idinkula hadlaayaan ha yeelinina. Hadday idin yidhahdaan waa idin naseexaynaynaa, warkooda ha maqlinina, ha u guurinina, hana ka guursanina mushrikiinta, sababtoo a naar bay idinkugu yeerayaan, waxaad naar ku geli lahaydeen iyo idinkugu yeerayaan. Wallaahu yadcuu ila aljanna, Allana wuxuu dadka ugu yeerayaa janno, wixii janno lagu geli lahaa. Aayad kale Alle wuxuu yidhi: wain tutic akthara man fi lardi, dadka badankood haddaad ateecdo, warkooda qaadato, bani aadamkan badankiisa haddaad ateecdo, yudiluuka can sabiiliillaah, jidkii Alle ayay kaa luminaayaan. Sababta markaas gaala loo badnaa, waagaas gaala loo badnaa. Marka warkooda haddaad yeesho, gaalnimay sabab kugu noqonayaan. In yatabicuuna ila danna, waxaan mala ahayna ma raacaan, wa in hum ilaa yakhrusuuna, waana iska maaragtay malomalo un bayna ku socdaan, oo waxun la iska ganaayo ah oon maaragtay la hubin. Alla marku wuxuu caddeeyey in gaaladu diimahooduba ha kala duwanaadaane, wakhti hore iyo wakhti dambeba iyo wixii gaalada shaabahaahi ay aad iyo aad ugu dadaalaan, ay xoogga saaraan inay dadkii baadi ugu yeeraan wakhti kasta iyo meel kasta, sida Alla uu yidhi: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay jeclaysteen nimanka munaafiqiinta ah oo gaalnimada qarsanaya inaad gaalowdaan si iyaguba u gaaloobeen, oo aad markaa mid noqotaan adinkay iyaguba, ood gaalnimada ku midowdaan. Taas marka maxaa ku bixinaya? Waa cadowtinimada ay idin qabaan iyo nacaybka ay idin necab yihiin. Markaas Alla wuxuu yidhi: falaa tattakhiduu minhum awliyaa, kuwa la jecel yahay oo sokeeye laga dhigto ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu fii sabiilillah, ilaa ay jidka Alle kusoo haajiraan. Fa in tawallow, macnaha hadday hijrada ka tagaan oo macnaha gaalnimo ay muujistaan sida Suddi uu leeyahay, fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiira. Wuxuu kaloo Alla yidhi: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaqu. Wax badan oo ahlu kitaabkii ka mid ah Waxay jeclaysteen inay markaad mu'miniin noqoteen kadib idiin soo celiyaan gaalnimo oo aad gaalowdaan. Maxay marka saa u samaynayaan oo saa ugu jeclaanayaan? Waa xasadan min cindi anfusihim, waa xasad xagga naftooda ka ahaaday markii xaqii uu caddaaday kadib. Wabillahi towfiiq.